إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka isku laaba mar labaad, kitaabka isku laaba. Su-aasha ugu horeysa, ma joogtay xalay adigu? Ninkaa daaqada ku gabanaya, ma joogtay xalay? Ha, ma joogtay? Islaamnimada soo qaybsataa nidhi laba, masaasa ka koobaad muxuu noqonayaa? Labadaa arabo muxuu noqonayaa? Kacaamkii xalay soo ma joogin? Kacaamkii muxuu noqonayaa?
Caamku wuxuu noqonayaa kii ay rasuusha.
Iska daa ka dishi su-aashaas. Ka khaaska muxuu noqonayaa? Nabi Maxamed. Su-aasha waad boobtay. Ka khaaskii musuu sii qaybsamaya?
Khaaska.
Ha, afar mise shan?
Ka khaaska wuxuu sii qaybsamayaa shanoo.
Shan.
Arkaanul islaamka.
May shan buu qaybsamaya mise laba mise afar? Adoo labadaasun kala sheeg. Ka khaaskii soo qaybsamaya. Buugga haddaad eegto waa qish weeye. Man qashanaa falaysa mina. Ya.
Shan buu qaybsamaya.
Shan. Calab, maad joogtay xalay? Ma joogta adigu? Imisuu qaybsamayaa baa la yidhi? Laba, labaa la yidhi. Bal ka waran.
Laba qaybsamaya.
Waayo, labada kala sheeg.
Imikay kusoo dhaca aniga.
Labada kala sheeg.
Waa mid daahir iyo mid baatin.
Mid daahir iyo mid baatina. Ta daahirkii maxay noqonaysaa? Ninkan may maamad usoo cumaamatay. Ta daahirkii maxay noqonaysaa? Adigu ba sheeg, ay ku dhegtay ta daahirkaa. May, waxbuu cabiray isagu. Wahiya kada wa kada buuri isagu. Muxuu yidhi? Ha, ta daahirka ma in buur la fuulaa? Haye, aa ka yaabintaa. Yaa sheegaya? Bal midoo farda taag. Muxuu sheekhu ka cabiray? Wahiya hee, waa ay soo daa. Wahiya almabaani alkhams, saasuu yidhi. Almabaani alkhams uu ka cabiray. Xalayna waana sheegnay. Yaa sheegay arkaan islam mabaani buu ka cabiray? Waa inaad magaca cabirto. Anu magacaan sheegayi. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a maxaasinta islaamka ka koobaad ee sheegaya. Haye, alkamaalu. Maxaa u daliila? Axmedo, maxaad la gabanaysaa? Maxaa u daliila? Alyawma akmaltu lakum diinakum. Hay, tiirka maad ku soo yarbaxdid, iskaga jir tiirkaaga. Waaye, altawxiidu walikhlaasu way ka labaad. Muxuu deliishaday? Aayad qur-aana mise aayado badan? Yaa sheegaya tawxiidkii ikhlaaska ka labaad muxuu deliishaday? Ma aayad quraan mise aayado badan ayuu deliishaday? Teebaa ugu horeysa?
Aayad quraan.
Ha, inaa acdaynaaka alkawthar.
May.
He.
Tacbud rabbaka xataa ataana alyaqiin.
Xataa yatiika alyaqiin. Waad la weyday.
وما خلقت الجن والإنس
Maa sha Allah. Oo intii hore ma joogi soo lahaa, maad gabanaysa marka hore. Way dhantay. Su-aasha ugu dambaysa, waxaynu sheegnay khalad kitaabka ku qoran majmuuc fataawaana ku dhacay. Waka, jazaaka Allahu khayran. Intaas ku dhin su-aali kitaabka ugu soo noqo. Iska fura haddaba kitaabkaaga. Kitaabka habeen dambe inu khatimayna, caawan akhriyayna, inta ugu dambaysana habeen dambe hadduu Ilahay qadaro. Ha la soo jeedo, ha la soo akhriyo. 10 su-aalood ilaa 8 su-aalood waa la iska weydiin doonaa kitaabka. Dad laakiin tiirka gashaan waa ishkaal weyn. Saddex, wuxuu yihi diinulislaami, diinta islaamku, mabniyu waxay ku dhisantahay cala alcaqaa'id asaxiixati annaafica.
Waxyaabo la aaminayo oo sax ah oo dheef leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira, samafalkiiyo wanaaggu ma aha. Biriga waxay dhaheen culimmadu waa kelimatun jaamicatun likhisaali alkhayr, waa kelimad ururinaysa khayrka oo dhan. Taqwaday la macnatu Sheikhulislaam Ibn Taymiya uu ku yidhi Fataawa, ma xasuusta juskayte. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu: laysa albira, samafalkiiyo wanaaggu maaha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiin aad u jeedisaan, qibala almashriqi waalmagribi, xagga bari iyo galbeed. Walaakina albira, laakiin samafalku, man ay biru man, waa samafalka cidda aamana billaah, Ilaahay rumaysa. Aliimaanu billaahi lagama maarmaan waxa uu ah rumaynta Ilaahay la rumaynayo arrimo dhowr ah, waa inaad ku hoos qorato halkaa. Aliimaanu billaahi laabudda lahu min arbacati umuur, afar arrimood baa laga maarmaan u ah. Kow, aliimaanu biwujuudi illaah, inaad qirto jiritaanka Ilaahay, waa arrinta koowaad. Aliimaanu biwujuudi illaah, inaad qirto jiritaanka Ilaahay. Laba, aliimaanu birubuubiyatihi, inaad qirto Ilaahay addoommaha inuu abuuray, arsaaqayo, maamulo, dilayo, noolaynayo. Aliimaanu birububiyati illaah. Saddex, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, inaad rumayso Ilaahay macyadiisa iyo tilmaamihiisa. Afar, aliimaanu biuluuhiyatihi, inaad rumayso inuu cibaado xaq u leeyahy. Imse arrimood baynu sheegnay? Aliimaanu biwujuudi illaahi kow, aliimaanu birububiyati illaahi laba, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi saddex, iyo aliimaanu biuluuhiyatihi. Afarta arrimood waa lagama maarmaan weeye. Qaala wuxuu yidhi: walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame in la rumeeyo, maalin la is abaal marinayo inay tahay. Walmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo. Malaa'igtuna waa laba: qaar magacooda laynoo sheegay, shaqadoodaynu garanayno, iyo qaar aan laynoo sheegin intaba. Waannabiyiina, ambiyada cidda rumaynaysa weeye cidda samafalka la timid. Nebiyaduna waa laba: qaar laynoo sheegay, culimada qaar waxay ku soo ururiyeen 25 nebi inay yihiin inta kitaabkiisuna lagu sheegay. Wa aata almaala, xoolahana bixiya, calaa xubbihi, iyadoo lala qabo xoolaha inuu jecel yahay qofku, dawil qurbaa, qaraabadiisa uu siiyo, waxuu ka siiyo xoolihii qaraabada, walyataama, agoomihii wax ka siiyo, waalmasaakiina, masaakiintiina wuxuu ka siiyo, oo bakhayl aanu noqonin. Wabna asabiili, qofkii waddada u saaxiibka ahaa, waxaa loo jeedaa qofkii martida u ahaa ama musaafirka ahaa, inuu xoolihiisa wax ka siiyo. Wasaa'iliina, kuwii wax weydiisanayey ee dadka wax weydiisanayey in wax laga siiyo. Wa fi riqaabi, qoorihii la xoreynayey, qofkii addoonkee la haystay ee lasoo xoreynayay in wax laga siiyo. Wa aqaama salaata, salaadana cidda oogta wey cidda samaha la timid. Wa aata zakaa, zakadana gudata. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, kuwa samaha falay waa kuwa ballanka oofinaya markay ballan galaan. Intaasi waa inta biriga la timid. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaabiriina, ey wa amdaxu saabiriina, waxaan ammaanayaa haddana kuwa sabraya, filba'saa'i, faqri iyo gaajo iyo dee masaa'iib iyo afaad, iyo wadaraa'i, xanuunada iyo balaayooyinka, wa xiina alba'si, iyo xilliga dagaalka lagu jiro, xilliga la dhibaataysan yahay, xilliga la xanuunsanayo, xilliga dagaalka lagu jiro, intaba ku sabraya. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa lagu soo sheegay waa kuwa runtii dhammaystirtay weeyi, kuwa rumeeyey maaha, waa kuwa runtii dhammaystirtay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, waana kuwa Ilaahay ka baqday, muttaqiinta ah. Laba arrimood oo lagama maarmaana. Arrinta koowaad waxay tahay in la ogaado weeyi arrimahan lagu sheegay aayaddu inay ka kooban yihiin camallo muuqda iyo camallo qarsoon. Arrintaas waa arrinta koowaad. Waayo arrinta ugu horreysay, aliimaanu billahi walyowm alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, waa camal qarsoon weeyi.
Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili wasaa'iliin wafi riqaabi wa aqaama asalaata wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu ulaa'ika hum muttaquun. Waa camal muuqda intaasina. Arrintaasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxay tahay, Ilaahay markuu sheegay inay run la yimaadeen, haddana taqwa ku sifeeyey. Taqwadana culimmadu waxay ku qeexeen, oo qeexitaanka ugu fudud, mid dheer baa jira, ficlu lawaamiri, wixii lagu faray inaad fartoonaato waa kow, wa tarku nawaahi, iyo wixii lagaa reebay inaad ka reebtoonaato. Waa qeexidda ugu fudud. Waxaa sheegay Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo muxaqiqiinta badankooda. Ibnulqayim wuxuu ka soo naqliyey Talq ibnu Xabiib. Talq ibnu Xabiib qaar baa u yimid, faqaala: attaqwa an tacmala biطaacati illaahi calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Taqwadu, buu yidhi, wa an tacmala biطaacati illaah, waa inaad wuxuu Ilaahay ku faray fartoonaato, calaa nuurin min Allaahi, adoo cilmi u leh, wa an tatruka nahya Allaahi, wuxuu Ilaahay kuu diiday waa inaad ka reebtoonaato, calaa nuurin min Allaahi, adigoo cilmi u leh, takhaafu ciqaab Allah, adigoo ciqaabka Ilaahay ka baqanaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waa taqwada kaamilka ah ee dhammayska tiran. Sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu ka soo naqliyey Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa yushkara falaa yukfar. Taqwadu waa an yutaaca falaa yucsaa, waa in Ilaahay laga amar qaato la caasiin, wa yudkara falaa yunsaa, Ilaahay in la xuso oo aan la iloobin, wa yushkara falaa yukfar, Ilaahay in loo mahadnaqo oo aan laga gaaloobin. Oo waxay yidhaahdeen nicmo kastoo Ilaahay ku siiyey oo aada macsiyo ku samaysiiyo dembi, macsiyadaasi waxay noqonaysaa kufru nicma, nicmadaasood ku gaalowday. Kufru nicmana kufri akbara maaha, waa kufru duuna kufrin. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyo kitaab ah iyo sunnaba, wixii xagga lagaga soo dejiyey, min Rabbii, rabbigii. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen iyaguna. Kullun aamana, mid kastaa wuxuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay waa kow, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa laba, wa kutubihi, kutubtiisa waa saddex, wa rusulihi, rasuulladiisa. Intaaba way rumeeyeen. Wa kutubihi, kutubtaynu garanay, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka iyo Suxufu Ibraahim, intaa la garanay magacyadooda waa la rumaynayaa. Kutubta kale la garanayna iyagana saasaa lagu rumaynayaa. Laa nufariqu, bay yidhahdeen, kala kaxayn mayno, bayna axadin min rusuli, rasuullada Ilaahay wax ka mida, qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayne, waanu wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow maqalnay oo qaadanay oo ateecnay. Qufraanaka, noo dembi dhaaf, rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka almasiir, laabashadu adiga xaggaagii hato lagu soo laabanaya. Ina ilaynaa iyaabahum, Ilahay baa yidhi subxaana. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah u yidhi: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, kuwa ka gaaloobaya Ilaahay rasuulladiisa, wa yuriiduuna, ee doonaya, an yufariquu, inay kala kaxeeyaan, bayna Allaahi wa rusulihi, Ilaahay rasuulladiisa kala kaxeeyaan. Sidee u kala kaxaynayaan? Wayaquuluuna, odhanaya: nu'minu bibacdin, rasuullada qaar baynu rumaynaynaa ama waanu rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waanu ka gaaloobaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, ee raba inay intaa dhexdooda waddo ka samaystaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, gaalada dhabtii waa iyaga buu Ilahay yidhi, kuwaasi waa gaalada runta ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina, gaaladana waxaan u diyaarnay buu Ilaahay yidhi cadaab wax dullaynaya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaahay rasuulladiisaba rumeeyey, walam yufariquu bayna axadin minhum, ee aan kala kaxaynin, ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, kuwa Ilaahay jeer dambu abaalmarintooda siin doonaayo, adduun iyo aakhiraba labadaba waa lagu abaalmarin.
Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahayna waa dembi dhaafe naxariista. Aayaddan Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inay jiraan dad Ilaahay rasuulladiisa kala kaxaynaya. Dadkaasi sababtay u kala kaxaynayaan waxay tahay inay odhanayaan rusushii badh baan rumaynay, badhna waanu ka gaalownay. Waxaa lagu daray min maxaasin diin alislaam in caqiide saxiixa ay ku dhisantahay diinta Islaamka, oo qofkii muslimkaha wuxuu leeyihi rasuulladu Ilaahay soo diray oo dhan waan rumaynayaa, waa kow. Waan ixtiraamayaa, waan xushmaynayaa, waan xaqdhowrayaa, waa laba. Waan rumaysanahay waxay la yimaadeen xaq inuu ahaa, waa saddex. In la tanqiisiyo oo dhibaato loo geysta ama la caayo ama badhna laga gaalo badhna rumeeyaana waa gaalnimo. Bal siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tilmaami doono, qofka nebi qura ku kufriya ambiyadii o dhan isagoo ku kufriyu ka dhigan yahay. Nimanka Yahuudda la yidhaahdaa Nebi Ciisey caayaan, Nebi Maxamed bay caayaan. Nimanka Kiristanka la yidhaahdaana nebi waxay caayaan Ciise iyo Nebi Maxamed. Waad arkaysaa nimanka aflaamta matala ama musalsalada sameeya, Nebi Maxamed intaa way caayaan. Maalin mid baa lagu oranaya filim buu sameeyey Nebi Maxamed oo ku caayo, ama waa la dilay ama wuu dhintay. Qolada mulxidiinta loo yaqaano, alla koodka ee diinta ka baxa, Nebi Maxamed markay caayaan ama diinta Islaamka, markaasay noloshooda u dhammaataa. Iminka sanadkan ayn ku jirno gudihiisa saddex ka mid ah isdeldelay oo iyagu gacantooda isku dilay. Mid waxaa la odhan jiray Sahrad Xijaazi, midna Mahdi baa la odhan jiro, wuxuu ahaa Maqribi, tu kalena Naciima Basdaas baa la odhan jiro, Maqribiyad bay ahayd. Saddexdaba gaala diintii ka saartay, muslimiin baa ahayd markii hore way gaaloobeen. Zahra Xijaasi waxaa la geeyey Canada dalka la yidhaahdo. Markii la geeyey waxay cayday diinta Islaamkii Nebi Maxamed, muslimadna markii hore way xijaabnay, xijaabkiina tuurtay. Gaalaa kaxaysatay, dalkooday geeyeen. Haddaan xorriyad dareemayaabay tiri. Wax yarba hadday joogtay noloshii oo dhan baa cidhiidhi kusoo noqotay. Warqad bay qorto, waxay tihi noloshiibaan ku degi waayey, markaa iga raalli ahaada bay tiro, nafta iyadaa iska jartay, way isdishay. Mahdi Lmaqaara ninka la odhan jiray Maqribi uu ahaa, isaguna Maqrib baa laga kaxeeyey, waddamada reer galbeedkaa la geeyey. Maqaal buu soo qoray, wuxuu yihi laa makaana fii qalbi limuxammadin walaa lidiinihi, qalbigayga Nebi Maxamed diintiisu meel kuma laha. Saasuu diintii kaga baxay. Gaaladii baa kaxaystay, waddankooday geeyeen. In yar haddii uu joogay, isaguna wuxuu yihi nolosha kama helaya wax naxariisa, noloshii baa igu soo ururtay. Isaguna wuu isdeldelo, naftiisuu dilay. Naciima Bazaas iyaduna sidoo kale, malaa midi baaba isku dishan malaynaya, iyaduna sidoo kale isdishay. Waa sanadkeenu ku jiro gudihiisa. Waqtiyadii hore kuwii lagu Nebi Maxamed innaa kafiinaaka almustahzi'iin ee dhexdooda iyagoo jooga muslimiintii hore, saxaabadu intay Nebi Maxamed ku dhaleeleen ama la dilay ninkii dhahala ay xaaskiisa dilay, ama kuwii iyaguba isdilay, ama dhibaato kale sugaysay mayna ognay. Tii Soomaaliyadda ahayd ee intay ka carartay gobollada dhexe waxay tagtay dalka la yidhaahdo Netherland, ayaan baa la odhan jiray. Waxay tiri diinta Islaamka waan ka baxay, Nebi Maxamed bay cayday. Waddankooday geysteen gaaladii. Isla markiiba waxay gaadhay in xildhibaan loo magacaabo baarlamaanka ka mid ah baarlamaanka Netherland ama dalka Holland loo yaqaano. In yar kadib, ila Ilaahay baa qabuluubta addoomaha maamulaye, markiiba baarlamaankiina way ka eriyeen, baasaboorkii haysatayna way ka qaadeen, dalkoodana way ka eriyeen. Muddo yar bay u qabteen, isla markiiba naga bax bay ku yidhahdeen, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nimanka gaalada ahi rasuulka Maxamed cayday caayaan, ama kuwa gaaloobay ridoobay muslimiinta ahaan jiray cayday caayaan, Nebi Maxamed Axmed yeeshe calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Waxaa lagaga warramayaa inay odhanayaan kanna waan rumaynay, kanna waan ka gaalownay. Bal ka warran, qaar baa waxay aaminsan yihin kulli waan ka wada gaalownay, xataa Ilaahay bay ka gaaloobayaan. Qaar af Soomaali ku hadlaya oo ay leeyihi Ilaahayba ma jiro. Wuxuu yihi qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: faliimaanu, rumaynta la rumeeyo, bimaa jaaa bihi nabiyuuna, ambiyadii diimahay la yimaadeen, mima umirnaa an naquulahu wa nu'mina bihi, waa waxyaabaha la ina faray ee la inaagu amray inaynu rumayno. Wa hada mima itafaqa calayhi almuslimuun, taana muslimiintaas ku waafaqda, waa ijmaac, annahu yajibu aliimaanu bikulli nabiyin, inay waajib tahay nebi kasta in la rumeeyo. Waman kafara binabiyin waaxidin, qofka nebi qura ku gaaloobaa, fa huwa kaafirun, gaal weeyi. Waman sabahu, qofka caaya nebi ambiyada ka midana, wajaba qatluhu, waajib waxaa in la dilo, biitifaaqi almuslimiin, muslimiinta oo dhan baana taas ku waafaqsan. Minhaajuna Nabawiy, jusga lixaad, safxadda 188. Bal u fiirso.
Nimanka Yuhuudda ah waxay sheeganayaan Nebi Muuse inay rumaysan yihin, kuwa Kiristankiina waxay sheeganayaan Nebi Ciise inay rumaysan yihin. Labaduba Nebi Maxamed bay colaadinayaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka muuminka isagu waa fariid, isagu ambiyada Ilaahay kulligood uu rumaynaya, midna colaadin maayo, midna caayi maayo, bal muxuu odhanayaa? Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rasuullada Ilaahay kala kaxayn mayno, kulligood waan rumaynaynaa. Afar, jalbu lmanaafici wa dafcu lmadaari. Diinta Islaamku wanaagyadii la timid waxaa ka mid ah inay dheefna soo jiido, dhibna difaacdo. Qofka shay kastoo dheefa way soo jiidaa, dhib kastana way ka difaacdaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay wuxuu idin abuuray dhammaan waxa dhulka ku sugan oo dhan, idinkuu idin sameeyey, iyadoo xaggiisa ka ahatay, jamiica minhu. Qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Sheikh lislam Ibnu Taymiya: waashariicatu jaa'at bitaxsiili almasaalixi wa takmiiliha. Shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama waxay la timid wanaagiye in la helo lana dhamaystiro, wa tactiili almafaasid wa taqliiliha, xumaanahana in la yareeyo amaba la joojiyaba. Wa ilaa, haddii kale, fa jamiicu almuxaramaati, waxyaabuhu sharcigu inaga xarimay oo dhan, min ashirki, shirki, waalkufri, waalkhamri, khamri la cabo, waalmaysari, khamaar la ciyaaro, waalfawaaxishi, zinada iyo fawaaxishta kale, iyo wadulmi, dulmigu, qad yaxsulu lisaaxibihi bihi manaafic wa maqaasid. Waxaa laga yaabaa qofka samaynaya inuu ka helo wax isaguu leeyahy, wanaag baa igu jira. Oo tusaale ahaan ka khamriga ka ganacsanaya waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga lacag baa iga soo gelaysa. Qaala wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee, lamaa kaanat mafaasiduhaa raajixatan, markay dhibaatadiisii dhinac noqotay, calaa masaalixihaa, masaalixda ay ka badatay, naha Allaahu warasuuluhu canha, Ilaahay rasuulkiisuba buu xarimay. Kamaa ana kaiira min alumuuri, sida arrimo fara badan, kalcibaadaati waljihaadi wa infaaqi alamwaal, sida cibaadooyinka iyo jihaadkii xoolaho la bixiyo, qad takuunu mudiratan, ay noqon karto mid qofka dhibaato u keenta, laakiin lamaa kaanat maslaxatuhu raajixatan calaa mafsadatihi, laakiin markii dheeftii dhibkii ka wanaagsanaatay kana badatay, amara bihi shaaricu, sharciga wayna faray. Fa hada aslun yajibu ictibaaruhu, kani waa asal ay waajibta in la ictibaariyo. Majmuuc Fataawaha, juska koobaad, safxadda 265. Aynu caddayna halkaa. Macnuhu wuxuu ujeedaa, waxaa laga yaabaa shay laynaga xarimay oo laynoo diiday in dadka qaarkood ay yidhahdaan dheef aniga igu jirta. Kii khamriga iibinayey ama jaadka ama sigaarku inu idhaahdo dhaqaala iga soo gala, laakiin dhaqaalaha yara isaga ka soo gelaya iyo dhibaatada ummadda iyo dalka iyo dhulkaba ka soo gaadhaysa keeba badan? Dhibaatadaa badan. Dhibaatada badan awgeed baa loo xarimay. Jihaadka waxaa ku jira xoolihii baa lagu bixinaya, nafihii baa lagu bixinaya, qof baa la dilaya oo dhimanaya, ama labaa la dilaya, guryaa la duminaya, waa dhibaato. Laakiin dhibaatadaa dheef ka badan baa ku jirta oo inay diintii gacan sarayso, muuminiinta ay guulaystaan iyo inay helaan janno, in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo, firdowsatul aclaa uu siiyo, labada faa'idaa ku jira. Saa awgeed dhibaatada jihaadka qof ka soo gaadhaysa in naftiisa la gooyo ama la dhaawaca waxa ka badan dheefta ka dambaysa ee maxmuudada ah ee la mahadinayo. Shan, xifdu diini, diinta ilaalinta la ilaaliyey, qofka wuxuu Ilaahay ku caabudaya ugu dhawaan ilaalinta la ilaaliyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay Qur'aanka, annagaana ilaalina, Ilahay yidhi subxaanah. Wa xafida lahum, Ilaahay wuxuu ilaaliyey addikra aladii anzalahu min alkitaabi almaknuun, dikrigii uu soo dejiyo kitaab la ilaaliyey ah, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qaala Sheikhu lislaam Ibnu Taymiyata, Shekh islam Taymiya wuxuu yidhi, haddaba u fiirsa hadalka, wuxuu yidhi: falaa yaqacu fii kitaabihim, muslimiinta kitaabkooda kuma dhacayo, min altaxriifi waatabdiili, leexin iyo bedelidi, kamaa waqaca min asxaabi tawraati walinjiil, sidii ku dhacday Towraad iyo Injiil dadkii haystay kutubtoodiisay uga leexatay. Waxaa la yidhi khaliif khulafadii muslimiinta ka mid a ayuu nin Yahuudi u yimid. Ninkaa Yahuudigii nin aada u caqli badan oo dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu soo dhex raacay wafdigii u imanayey khaliifada, Cabdilmalik ibnu Marwaan muu ahaa mise mid kaleu ahaa. Markuu yimid wuxuu ku yidhi, markuu ka yaabay maskaxdiisii, muslim iska noqo, iska islaam, xoolo iyo maal waxaa doontana dalbo. Ninkii Yahuudigaa wuxuu ku yidhi: islaami maayo, ma raba inaan islaamo. Si kastuu u maslaxay, u sasabay ninkii Yahuudigaa inuu diinta Islaamka soo galo, uu ka diiday. Waayo buu ku yidhi, iska tag. Uu iska tegey. Muddo kadib ninkii oo garhkii la baxay oo marada Islaamka gashan Oo islaamay oo muslimiintii dhex socdaa u yimid. Wuxuu ku yidhi: maal adduunyo waxaan doonaan kuu soo bandhigaya, sababtaad u islaami weyday markii adduunan kula daba socday hadda aad u islaamtay iga sheekee. Wuxuu ku yidhi: wallaahi hadalkaagii meel buu igaga dhacay. Saddexda diimood, Tawraat iyo Injiil iyo Qur'aanka, saddexdaa waxaan is idhi baaritaan ku samee bal ka saxda ah. Waxaan soo qaaday buuri Tawraat, kitaabkii baan qoray, gacantayda ku qoray, aayaadkii ku qornaa waxbaan bedbedelay, waxbaanu iskaga dardarsaday, suuqan u iibgeeyey. Markiiba waa laga iibsaday buuri, kaashkaa lay dhiibay. Kadibna waxaan soo qaaday Injiil, waxbaan ka bedbedelay, nusakh badan baan ka daabacay, waan qaybiyey, waan iibiyey, judhi waa laga iibsaday buuri. Kitaabka Qur-aankaan soo qaaday, waxbaan ka bedelay buu yihi, aayaad kooban weliba, suuqan soo geliyey buu yihi. Qoladii kaboolayaasha ayada ugu soo horreysay baa markiiba egtayoo waxay idhaahdeen kitaabkii waxbaa laga bedelay, waabay qabteen buu yihi. Kuwii ugu sokeeyey ee islaam malaa cilmi diineedba shaqo kuma leh ayaa judhiba qabto yihi waxbaa laga bedelay kitaabkii. Dee markay dili gaadhin meeshii ka carray. Wuxuu waxaan ogaaday wa innaa lahu la xaafiduunta ku qoran inay run tahay baan ogaaday buuri. Iminka ilmo yaroo Qur-aanka garanaya, haddaad Qur-aan ku dul akhridood wax khalado, xaraf haddaad khalado, xaraka haddaad khalado, wuu ku saxaya, wuu ku qabanaya hadduu Qur-aan garanayo. Haddaad tidhaahdo ciraabteedu maxay noqonaysaa, wallay ka tiinaanu garanayn. Haddaad tidhaahdo ma isim baa ma ficil baa, wallay ka tiinaanu garanayn. Haddana xarakadaad khaladay giddiga maanta uu kugu celinayaa, sidaa u akhri buu ku leeyahy. Waa ilmo yar oo Qur-aanka la baray. Sababtu waa maxay? Wa innaa lahu laxaafiduun. Culimo laguma ilaalinin, mashaayikhna looma wakiilanin, Ilaahay baa toos u kafaalo qaatay oo yidhi wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilahay, annaga ilaalinayna. Cidda lagu ilaalinaya ha noqoto cid baranaysa oo fahmaysa oo weelanaysa, ka difaacaysa cidda leexinaysa, se Ilaahay baa ciddaa lafteeda hanuuninaya oo toosinaya. Wuxuu yidhi wakhasahum biriwaayati walisnaad. Wuxuu Ilaahay ku gaar yeelay ummadda Nebi Maxamed riwaayadda iyo sanadka, alladii yumayizu bihi bayna asidqi waalkadib, kay ku kala saarayaan runta iyo beenta aljahaabidatu nuqaad, culimada waaweyn ee maskaxda leh. Hal xadiis buu nin warinayaa, halkaa xadiis haddii uu sanadka afar qof mid isqaatiyo oo mid uu ka rido, judhaba waa la qabanaya. Waxaa la odhanaya halkaa waxbaa jira. Jahaalatu saxaabiy laa taduru. Hadda u fiirso, haddii xadiidka sanadkiisa 10 ay wariyaan oo saxaabiga la tuuro, magaciisa la sheegi waayo, can rajulin min asxaabi nabiy haddii la yidhaahdo, xadiidku waxma noqdo. Laakiin inta ka sokaysa saxaabada rasuulka haddii la isqaatiyo oo la waayo, xadiidkaa lama qaatanayo. Haddii mid daciif uu ku jiro, sayid xifdi hadduu ku jiro. Cabdillaahi ibnu Lahiica ninka la dhahdaa Masri buu ahaa, caalim weyn oo culamada ahlu sunnaha ka mid buu ahaa. Xifdigiisu muu fiicnayn, xifdi waxba kama warin jirin, kutub buu wax ka warin jiray. Gurigiisi baa gubtay. Gurigiisu markuu gubtay waxaa la yidhi wax dambe ha ka warinayna, kutubtii bay ka gubatay, wax dambe laga warin maayo. Haddaba waa nin ahlu sunna oo sheekha oo lagu kalsoonyey oo aan ahlu bidac ahayn, kutubtii baa ka gubatay. 200 oo goor hadduu ku leeya xadatanaa xadatanaa fulaan hadana iskaga kaca, waa laga dareeraya, cid dhegeysan maysa, waayo xifdi waxba kuma warin jirin. Ragga qaarkood xifdigooday ku warin jireen. Acmash baan filaya in laga soo raray, maa katabtu sawdaa cala baydaa, khad madow warqad kuma dul qorin buuri weligay. Salafka qaarkood siduu Ilahay u ilaaliya xifdigooda, labada dhagood bay cudbi gashan jireen suuqa markay dhex marayaan, labada dhagood, waayo shay kasta oo dhegtiisa mara wuu qabanaya. Ina waxaa laga yaabaa haddii qofaad ku tidhaahdo 6000 oo goor ku celi beyjka, 6000 oo goor, haddaba waa 6000 inaanu qabanin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa macsiyada iyo dunuubta, moobilada waxyaabaha xun ee laga daawanayo, tiifiyada dumarka qaawan laga daawanayo. Nin weyn oo halkan wacdi ka jeedinaya, halkan naa qaawan daawanayo, muusig dhegeysanaya. Markaa tiro oreysi wuxuu ku leeyahy warkii baa socda, waa warkii oo warka muusig iyaa ku xalaaleeyey, oo warka gabadh qaawan oo tiba qaawan oo laab qaawan cawrada iyaa ku xalaaleeyey. Ma waxaa la yidhi markaad war dhegaysanaysaan daawada dumarka qaawan. Sanadka ummadda Nebi Maxamed ubaa gaar u leh, ummadihii hore may lahayn sanadka. Sanadkuna waa xadiidka raggii wariyey tixidda la taxayo, xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya can fulaanin can Abi Saalix can Abi Hurayrata can Nabi, saa in loo wado sanadkaasa la dhahdaa. Ummadda Nebi Maxamed unbaa leh calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi wa jacala hada almiiraasa, dhaxalkaa wuxuu ka dhigay, yaxmiluhu mid ay xambaarto min kulli khalafin, fac kasta, cuduuluhu, dadka cadaaladda u saaxiibka ah, ahlulcilmi waddiin, oo ah dadka cilmiga iyo diinta. Laba laysdaba dhigay, laba arrimood, cilmi iyo diin. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay ka celiyaan cilmiga cidda iilinaysa ee xadgudubtay, wa intixaala almubtiliin, iyo dadka ahlulbaatilkii abtirsigay u abtirsanayeen xaqa. Hadduu mid xisbigii salafi baanay ku dhahdo.
Weligiiba ha kula dhuuqo dadka, aakhirka wuu iska soo baxayaa uun. Dhegta iyadoo lalaadiin baad arkastaa lagu leeyay salafi maaha, kuma soo gaban karayo. Wa ta'wiila aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah tafsiirka khaldanay saarayaana way ka celiyaan. Litaduuma bihim annicmatu cala alumma, si ay ummaddaa wanaagsan ahlu sunnaha ummadda ugu dhammaystiranto iyaga sababtood nicmadu. Wayadhara bihim annuuru min adulma, iyo si iyaga awgood iftiinkii madowga uga muuqdo. Wa taxyaa bihim diin ullahi aladii bacatha allaahu rasuulahu, iyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nooleeyo diintii Ilaahay rasuuladiisa ula soo diray. Wa bayana allahu bihim linnaasi sabiila, Ilaahayna iyaga ugu caddeeya dadka waddadiisa. Fa afdalu lkhalqi, dadka waxa ugu wanaagsan, atbacuhum lihada anabiyi alkariim, ka ugu raacitaanka badan nebigaa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, almancuuti fii qowlihi tacaala, nebigaasoo lagu sifeeyey hadalku Ilaahay yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, wallaahi si dhaba waxa idin yimid rasuul idinka idinka mida oo aan ahayn sinji kale, casiizun calayhi maa canidtum, ay dhib ku taho ku adagtay waxa idin dhibaya idinka, xariisun calaykum, idinku dadaalaya, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana ah mid u turaya oo u naxariisanaya. Arrinta koobaad waa xifdu diin, dadka diintii baa loo ilaaliyey dadka muslimiinta ah. Saadisan, xifdu nafsi, ilaalinta naftii la ilaaliyey. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul muumina mutacamida, qofka muumin ogaan u dila, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, waxaa lagu abaalmarinayaa jahannamo uu ku waarayo. Waqadiba allahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoonaya, walacanahu, dhaleecaynaya, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna u diyaariyey. Shan ciqaabood baa aayadda Qur-aanka lagu sheegay. Kow, jahannamo abaal looga dhigay waa kow. Khaalidan fiiha, uu ku waaraya waa laba. Waqadiba allahu caleyhi, Ilaahay baa u cadhooday waa saddex. Walacanahu waa afar, wuu Ilaahay dhaleeceeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima waa shan ciqaabood. Shantaasaa lagu ciqaabay qof muslima dila. Wa can Masruuqin can Cabdillahi Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam, Cabdillahi Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyay rasuulku inuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu, yashhadu an laa ilaaha ila allahu, qiraya ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa annii rasuulu llahi, ana rasuulkii Ilaahay inaan ahay, ilaa biixdaa halaatin, saddex mid mooyaane: athayibu azaani, qof gabadh soo maray oo sinaystay, wannafsu binnafsi, qof qof loo dilay, wataariku lidiinihi, kii diinta ka tegey, almufaariqu liljamaaca, ee jamaacadii ka faaruqay. Isagoo may wasfi utay tan labaad, diinta hadduu ka tegey, jamacadii ka faaruqay. Saddexdan xarfu istinaaga la geliyey oo keliya dadka looma dilo, arrimo kalena waa lagu dilaa qofka hadduu la yimaado. Qofka qof dila ama xaa soo maray zinaystay ama diinta ka baxay oo keliya lama dilo. Waxaa rasuulku uu sheegay qaar kale ee intani waa inta asalka u ah, waxaana loo xusay khutuuraday leedahay awgeed. Ninka nin u hungurooda waa la dilayaa hadduu qirto ama afar markhaati ay ku caddeeyaan. Ninka xawayaan u hungurooda waxaa la yidhi faqtuluuhu waqtulu lbahiima, hadduu xawayaan naf moodo isaga iyo xawayaanka labadaba waa la isdul dhigaya. Maxaarimtiisa qofka u taga waa la mid, maxaarimtiisa waa cidda aanu geyin inuu guursaday xaaraan ka tag, waa la dilaya. Waxaa la dilayaa khaarijiga oo khawaarijta waa laynaya. Waxaa bannaan xaakimka iyo amiirka u bannaan ahlulbidaca inuu laayo hadduu maslaxad u arko, hadday jahmiyati hadday keyrkood tahayba. Salafka qaar bay ka sugnaatay inay xataa qasheenba, udxiyada inay ka dhigteenba. Khaalid Alqasri ninkii la odhan jiray, Ibnulqayim iyo khayrkiibu waxay ka sheegeen inuu Jacd ibnu Dirham ku udxiyeystayba. Awsaaftii iyo sifooyinkii udxiyadu lahayd lagama wada helin. An takuuna min bahiimati alcaam baa ka mid ahayd. Intuu mimbar ka soo degay weliba dadkii oo taagan, dumar iyo ciyaal iyo odayaal iyo ciroolayaalba, ayaa wuxuu ku yihi: taqabal allahu daxaayaakum fa inii mudaxin bijacd bni dirham fainahu zacma ana allaha lam yukallim Muusa takliima walam yattakhid Ibraahima khaliila. Culimada qaar waxay dhahdeen waa daciif qisadu, laakiin culimada qaar waxay ku nuuxnuuxseen inay haabitatay. Bal Ibnuqayim Alkaafiyatu Shaafiya fi intisaari alfirqati naajiya wuu u duceeyeyba Khaalid, waxaanuu sheegay inuu ku udxiyeystay. Wayadkhulu fi hada alqismi, qeybtaa waxaa soo gudagelaya buu yihi xifdu nasli, dhasha in loo ilaaliyey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: in khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, Haddii aad ka baqataan inaydaanu cadaalad samayn agoomihii, fankixuu guursada, maa taaba lakum min annisaa'i, dumarka wixii idinka fududaada ama idinka wanaagsanaada. Maa taaba lakum min annisaa'i, wixii idin cuntama weeye. Mathnaa, laba laba, wa hulaathan, saddex saddex guursada, wa rubaaca, afar afar guursada. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqataan cadaalada samayn weydaan oo dumarkii haddaad laba ama saddex ama afar guuristaan cadaalad aad u samayn weydaan, cadaaladdu cadaaladii jacaylka maaha iyo qalbiga, waa cadaaladii gogasha, bimacnaa inaad tanna habeensiiso, tanna habeensiiso, biilka qof walba max ku filan aad siisa. Taa haddaad ka baqataan, fawaaxidatan, mid ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama gamcihiinu waxay hanteen oo addooma ah. Daalika adnaa an laa tacuuluu, taasaa u dhow inaydan cadaaladda ka tegin oo aydan dulmi samayn. Tacuuluu waxaa lagu fasiray anlaa tajuuruu. Can Haabitin can Anas bni Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi Anas: ana nafaran, koox, min asxaabi nebi sal slam, asxaabta nebiga ka mid ah, ayaa sa'aluu weydiiyey aswaaja nebi sal slam, dumarkii nebiga, can camalihi fi siri, nebigu camalku hoosu qabto. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay dhahdeen: laa atasawaju nisaa, dumarka guursan maayo. Wa qaala bacduhum, qaar baa waxay dhahdeen: laa akulu laxma, ana hilibka cuni maayo. Wa qaala bacduhum, qaar baa waxay dhahdeen: laa anaamu calaa firaashin, firaash kuma seexan maayo. Xadiidkan riwaayad ka faahfaahsan baa jirta oo asxaabtu waxay u yimaadeen iyagoo saddex meelahaasa ayay u yimaadeen guryihii nebiga. Waxay weydiiyeen camal rasuulku gaar u qabto. Camalkii rasuulkaa loo sheegay inuu habeenkii oo dhan taagan yihi baa loo sheegay. Dabadeeto camalkay qabanayaan, saxaabigu wuxuu yihi: fakaannamaa taqaaluha, camalkay qabanayeen bay yaraysteenba. Waxay yidhaahdeen: waa Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo dembigiisiiba la dhaafay hadduu habeenkii o dhan taagan yahay, idinku maxaad samayseenba? Dabeete mid baa yidhi: anugu wallahi inaanan dumarba weligay guursanayn. Midna wuxuu yidhi: hilib inta noolay cuni maayo. Midna wuxuu yidhi: maba seexanayo, iska soo jeediya. Kadib baa rasuulka loo sheegay. Kadib rasuulku iyagii ka hubsada wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaasaa isaa yidhi? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, faxamid allaha wa athnaa caleyhi, rasuulku intuu Ilaahay mahadiyey oo uu ammaanay ayaa faqaala wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad maxaa arrinkoodu uu yahay? Qaaluu kada wa kada, sidaa sidaa yidhi. Walaakinii usallii wa anaamu, anugu waan tukadaa, waan seexdaa, wa asuumu wa uftiru, waan sooma waana furaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii, ka sunnadayda naca baa la yidhi, falaysa minii, ummaddayda ka mid maaha. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Culimada qaarkood baa waxay ku mashquuleen duruusta iyo kutub qoridda, may guursanin, saasay ku dhinteen. Sunnadii rasuulkana ciday naceen maaha. Qaarkooduu awoodayey, Imaam Nawawi baa ka mid ah, inuu guursado wuu awoodayey, aabihii maalqabeen buu, taajir buu ahaa, haddana ma guursanin, kutub buu ku mashquulsanaayo cilmi siduu waday ayuu dhintay. Da'diisuna waa yareed weliba, mala 40 ma gaadhin baa layidhi. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isna wuu awoodayey inuu guursado, se muu guursanin. Sababtuna waxay ahayd inuu cilmi ku mashquulsanaa. Marka cidda culamada ka mid ah aan guursan xadiiska ma soo gudagelaya. Bal Imaamu Nawawi, Shekh Islam Ibnu Taymiya, labadu waxay ku sheegeen kutubtooda in la guursadaa inay waajib ku tahay qofkii ka baqda naftiisa inuu dhibaato ku dhaco, inay waajib ku tahay, labadu way tilmaameen. Wayadkhulu fi hada alqismi taxriimu zina, waxaa soo gudagelaya qeybtaasi zinadu inay xaaraan tahay, xifdu nafsi soo maaha ayay soo gudagelaysaa taxriimu zina. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishata, mid la fool xumaysto, wasaa sabiila, wadala marayada xun. Qaala Sheikh Islam Taymiyata raximahullah, Sheikh Taymiyata wuxuu yidhi: wa ama zina, zinadu miyaa, fain kaana muxsanan, hadduu qofka zinaysiiyey qof xaas soo maray, fainahu yurjamu bilxijaarati, dhagaxaan baa lagu dili, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, kamaa rajama nabiyu sala allahu alayh wasalam Maaciza bna Malikin Alaslamiya, suu rasuulku Maaciz bn Malik Alaslami u rajmiyey, wa rajama alghaamidiyata, gabadhii reer Ghaamidi uu rajmiyey, wa rajama alyahuudiyeyni, labadii yahuudahaan u rajmiyey, wa rajama gayra haaulaa'i, cid aan intan ahayna u rajmiyey, wa rajama almuslimuuna bacdahu, rasuulka dabadiina muslimiinta u rajmiyeen ciddii sinaysatay. Wakhaada ikhtalafa alculamaau, culamadu waxay isku khilaafeen arrintaa haddaba, hal yujladu qabla rajmi mi'atun, inta aan dhagax lagu dilin ma 100 jeedal baa laga sii jari? Calaa qowleyni fii madhabi Axmed wagayrih, laba qowl ayaa culimmadu ay ku leeyihiin, Axmed iyo keyrkiiba. Laba mas'alo bayna caddayna. Masalada kood waxay tahay, nin xaas soo maray haddii uu sinaysto in dhagax lagu dilaa mar kasta laazim maaha, oo qofkii haddii uu toobad keeno toobaddiisa waa la aqbalaya. Arrinta labaad, culimmadu waxay idhaahdeen qofkii xaas soo maray ama aan soo marinba hadduu sinaysto inuu sheegaa laazim maaha, qasab maaha. Haddii uu aamuso uu iska qarsado oo Ilaahay u noqdo, toobaddiisu ansaxaysaa. Dadka qaar waxay ka fahmeen qofka zaaniga waa la rajminayaa inay laasimtayba haddii uu isagoo muxsana sinaysto inuu cararuu maxkamad tagu isdhiibo. Laazim maaha taasi. Bal Maaciz ibnu Malik Aslami, saxaabi dhahda, rasuulku yimid sida Muslim warinayo, wuxuu ku rasuulka Ilaah way sinaystay.
Rasuulku wuxuu ku yidhi: tub ila Allahi, Ilahay u toobadkeen. Rasuulka haddana wuu ku soo noqday maalintii labaad, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, innii zanaytu. Rasuulku wuxuu ku yidhi: lacallaka qabalta, lacallaka qamasta. War malaa waxaa laga yaabaa inaad qanjiirisood yara u ilijabisay, iska tag, malabaad yar dhunkatee, iska tag. Wuu iska tegey. Haddana maalin saddexaad buu ku soo noqday, wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii ataytu min imra'atin xaraaman mima ya'ti arajulu min imra'atihi xalaala. Gabadh siduu ninku xalaal ugu tago gabadh xalaal u ah ayaan xaaraan ugu tegay, rasuulku. Wuxuu reebay may jirtaa? Rasuulku haddana wuu eriyey. Waa markii saddexaad. Markii afraad buu rasuulka u yimid, haddana wuxuu ku yidhi: innii zanaytu fatahirnii. Rasuulkii Ilaahay, waan zinaystee, dembiga iga jar. Rasuulku muxuu ku yidhi, sida Bukhaari werinayo? Anigtaha. Af Soomaali maku sheegi kari maaye, waa mau galmootay sideedii, waxaa ma ku samaysay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Anigtaha waa halkii ugu dambeysay. Markaasuu ku yidhi: haa, rasuulki Ilaahayow. Wixii hore o dhan jimaac bay ahayd. Markii dambe rasuulku halkii ugu dambeysay soo gaadhay. Maxkamadaha marka la joogo waxba lama qariyo, wax kasta waa la qaawiya. Inagu dee ma muujin karne, wax kasta waa la qaawiyaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigtaha, ma waxaasaad ku samaysay? Wuu caddeeyey. Haa buu yidhi. Rasuulku tolkii weyl wuxuu ku yidhi: caqligiisa wax miyaad ku ogtihiin? May buu yidhi. Wuxuu yidhi: bal khamri ka uriya inuu soo cabay. Khamri baa laga uriyey, waa laga waayey. Waa markii afraad. Rasuulku wuxuu ku yidhi: kaxeeya, ka soo dahira, adba soo dila, soo rajmiya. Markii dhagaxii lagu bilaabay ayuu ku yidhi: ina qawmii gharuunii wa qaaluu ina nabiya hayru qaatili. War tolkayba isoo degoo yidhi Nebi Maxamed kuma dilaye, dhagaxa iga daaya. Wuu ka baxsaday. Way eryadeeno, way weteene, way soo qabteen. Raggaan laga dheerayn baa jira mugto, fardaha ka dheereeya. Way soo qabteen, way dileen. Rasuulku alay slat slam markii loo soo sheegay wuxuu ku yidhi: ma iska diisaan? Culimadu waxay ka qaateen xadiidka, hadduu qof xad qirto sharciya, maxkamadu ka qirto oo maxkamaddii xukunka ay ku qaado oo xukunkii lasalaa ku fuli yidhaa waan ka noqday, xukunkaa kuma fulinaysa maxkamaddu. Waayo marka hore carabkiisu ka qirtay, soo maaha? Haddana carabkiisuubuu ka dafiray. Mar kasta carabkiisa la raacaya. Way rasuulka alayh slat slam wuxuu yidhi: maad ka tagtaan? Xadiidkaas culimada qaar baa ka qaatay taas. Qaala wuxuu yidhi: wain kaana gayra muxsanin fainahu yujlidu mi'atu jaldatin. Waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal bikitaabi illahi, kitaabka Ilaahay. Fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Wa yuqarabu, waxaa la masaafurinayaa caaman, sanad baa la masaafurinayaa bisunati rasul sal sunnada rasuulka. Wa taqriibu caam buu rasuulka alayh slat slam. Sanad baa la masaafurinayaa, 100 jeedal baa laga taraya. 100-ka jeedal dee 100 jeedaloo inta Cali loo dhiibo jirka uu kusoo goynaya maaha dee, waa 100 jeedaloo si sahlan loogu dhufanaya dee, waxoogaa lagu baabiin maayo qofka, lagu dhimanaya haddii kale. Wain kaana bacdu alculamaai yaraa wujuuba taqriib, culamada qaar haba arkaan inay waajibtay in la mastaafuriyaa. Walaa yuqaamu calayhi alxaddu, xad laguma oogo qofka xataa yashhada calayhi arbacatu shuhadaa, ilaa afar marag ay ku marakacaan inay arkayeen qalinka khadka oo quraarada ku jira, ilaa ay arkayeen. Aw yashhada calaa nafsihi, ama naftiisa uu ku marakaco arbaca shahaadaatin, afar goor, cinda kaiiri min alculamaai wa aktarihim, culamada badankooda ama culamada qaar. Majmuuc Fataawa, juska 8aad, safxada 333. Xifdu alcaqli, ilaalinta caqliga la ilaaliyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyow, inama alkhamru, khamriga, waalmaysiru, khamaarka, waalansaabu, sanamyada, waalaslaamu, faashiga, rijsun waa qurun, min camali shaydaani, camal shaydaanahe, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ka dheeraada si aad u liibaataan. Qaala Sicdiyu raximahu llahu, Sicdi wuxuu yidhi: fa ina fi lkhamri, khamriga waxaa ku jira, min inqilaabi alcaqli, caqligu duwid iyo leexsasho uu leexsamayo, wa dahaabi alxijaa, iyo tegidda garashadiisu ay tegayso, maa yadcuu ila albaqdaa'i baynahu wa bayna ikhwaanihi almu'miniin, wuxuu yeedhaya inay isu cadhoodaan qofkii khamriga cabay iyo walaaladiisii muslimiinta ahaa, khusuusan ida iqtarana bidalika, gaar ahaan markay la xidhiidhataa, min asibaabi cay, maa huwa min lawaasimi shaarib alkhamri, waxyaabaha laga maarmaanka oo qof khamriga caba, fa inahu rubamaa awsala ila alqatl, waxaa laga yaabaaba inay gaadhsiiso dilka. Alkhamru waa la garanaya, waa wax kastoo qalbiga sakhraamiya, xashiishada iyo jaadka iyo waxaasna ay soo gelayaan. Si awgeed baa mirqaan iyo sakhraan waa isku wasni. Mirqaan iyo sakhraan waa isku wasni weeyaan. Qofka hadduu mirqaamo wuu sakhraamay. Waxay sheegayeen qaar riye salaam iyo habeen assalaamu calaykum oo weli wadaadada khamiis gasheen, waxay ka qaadi waayeen salaantii, caddaankii riye khamiis moodeen. Waxaa dhacday qaar inay bac habeen dhan eryanaysay, 5 kiilo iyo sonkor bac kusii qaatay, dabayshii dhacaysay, bariraftii bacdu habeenkii o dhan ka cararayay giddiga habeenkii, sonkortii reedna waa daadiyey sida awrdiday. Gurigii markuu soo galay wuxuu arkay bacdiisu inay dhinaysay. Qaar baa tuulo dhex cararayay habeen dhan, bacaha yararee ku wada naban ijaarada ama oodaha guryaha ku oodan, bacda shanqadha buu ka cararayay. Marka waa sakhrad weeye. Almaysir waa khamaarka. Khamaarka waxa soo gudagelaya waxa maanta Somtel ay samaysay ah inay qofku dhahdaan ku shubo lacag waxaad helaysaa gaari, ama ku shubo dahab baad helaysaa. Waa khamaar sidiisii iyo xaaraan wey, sharcan aan banaanayn.
Qofka qaatana waa qof xaaraan qaatay oo xaaraan xaq darro ku cunay xoolo bani aadam. Haddii lagu siiyana waa inaad dan guud geliso oo laameydaa lagu sameeyo oo meelaha gudaafadaa lagu qaadqaado. Haddii gaadhi ku siiyaan, haddii aad ka soo hesho wax ka soo keen mafiiqo masaajidka ugu iibiso, meelaha dhigto. Walansaabu waa sanamyada dhagaxaanta ah. Walaslaamu waa faashiga oo intay soo qaadaan saddex qori ayay ku qori jireen soco iyo atagin iyo mid maran, kadibna biyay ku dhex ridi jireen, caag ku ridi jireen. Qofku mid buu la soo baxaya. Haddii soco usoo baxto wuu safraya, usoo baxda wuu safraya, iska joog. Hadday usoo baxdo wuu iska joogayaa, hadday usoo baxdo tamarna wuu ku ceshanaya mar labaad. Waxaa kaloo u faalin jireen qofka laga shakiyo nasabkiisa, reerkuu ka mid yahay iyo kama mid aha iyo ugu celiya usoo bixi jirtay. Markaa saasay ku samayn jireen, taana waa la xarimay. Sideed, xifdu lcirdi, sharafta ilaalinta la ilaaliyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa talmizuu anfusakum, ha dhalaacina fiihina, walaa tanaabasuu bilalqaab, ha isku qanshiirina naanayso. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, magaca faasiqnimo inaad isku yeedhanba xumaatay iimaan kadib intaad iimaanka hesheen. Waman lam yatubka aan toobadkeenna fa ulaaika hum adaalimuun, kuwaasi waa kuwa daalimiinta ah. Cidda aan toobadkeenni waa daalimiin. Can Abi Saciidin mawla Caamir bni Kuraysin can Abi Hurayrata qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasul lah sal sl, rsulku wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu. Najiga waxa la yidhaahdaa waa nooc ka mid a bayca, isku erid la isku eriyo. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, mid idinkaydin ka midii walaalkii iibkiisii ku dul iibsanin. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoomihii Ilaahayo walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeyi. Laa yadlimuhu, inuu dulmiyaa uma bannaana, walaa yakhduluhu, garabkiisa inuu ka buxu hoojiyaa uma bannaana, walaa yaxqiruhu, inuu liidaa uma bannaana. Attaqwa haahunaa, Alla kacabsigu waa halkaa. Wa yushiiru ilaa sadrihi halaaa maraatin, laabtiisu saddex goor rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bixasbi imri'in min ashari, qof shar waxa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, in walaalkiisa muslimkaa uu liido. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslim oo qofka kale wax xaaraan ka ah inuu dhiiggiisa daadiyo, inuu xoolihiisa xado, sharaftiisa inuu meel kaga dhaco. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Bayhaqi ba intuu ay wariyeen. Xifdu lmaali, xoolaha ilaalintu ilaaliyey, islaamnimadii diintu ilaalinta ilaaliso. Waa sagaal. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdiinna xaqdarraha ku kala cunina. Watudluu biha ila alxukaam, waxaad ugu cunaysaan xoolaha xaqdarro inaad u laalaadisaan xukaamta idinkala xukumaysa laaluush, si xoolaha qofkaa xaqdarra aad ugu cuntaan. Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaas, si xoolaha dadka wax ka mid aad ugu cuntaan bilithmi, dembi, wa antum taclamuuna, idinkoo og. Can Ikrimata can Ibni Cabaasin, Cikrima Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay khataba annaasa, u khudbadeeyey yowma anaxri, maalintii dhundhowga. Faqaala, wuu yidhi: yaa ayuha annaasu, ayu yowmin haada? Dad yahow, maalintani waa maalin ma? Qaaluu: yowmun xaraamun, waa maalin xurma leh. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu beledin haada? Waddankayni joognaa waa waddankee? Qaaluu: beledun xaraamun, waa beled xurmo leh. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu shahrin haada? Bishanayn ku jirnaa waa bishee? Qaaluu: shahrun xaraamun, waa bil xurmo leh. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi intuu u jeeday waa intane: fa ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, sharaftiinu, calaykum xaraamun, xaaraan ba idinka tahy, ka xurmati yowmikum haada, sida maanta maalin xurmale ay u tahay, fii beladikum haada, wadankan waddan xurmale u yahay, fii shahrikum haada, bishana bil xurmale u tahay. 10, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ku baaqiday islaamnimadu ku baaqday waxay ku tusaysaa wanaagyada ay leedahay. Qaala Qataadatu liCaaishata, Qataada Caaisha wuxuu ku yidhi: yaa uma almuuminiina, muuminiinta hooyadooday, ambi'iinii, ii sheeg amba iiga waran, can khuliqi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Qaalat, waxay tidhi: alasta taqra'u lqur'aana? Qur-aanka miyaanad akhriyin? Qultu: balaa, haabaan ku idhi buu yidhi. Qaalat, waxay tidhi: fa ina khuluqa nabiyi illaahi kaana alqur'aan, nebiga Ilaahay dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Maxamed Ibnu Siiriin Imaam Tirmidi jaamiciisa wuxuu kaga wariyey inuu yidhi: alkhuluq alxasan waa kafu ladaa wa badlu nnadaa wa talaaqat lwejhi. Waa saddexdaa, waa qeexidda lagu qeexo ugu fiican. Dheeftaada inaad dadka u hurto waxaad awooddo, dhibkaagana ka haysato, wejigaagana u furfurto, oonaad weji macbuus noqonin. Akhlaaqda wanaagsan waa taa, waa badlu nadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwejhi, waa saddexdaa. Jaamicu Tirmidi. Sidoo kale Xasan Lbasrina waa laga wariyey, sunantaa lagaga wariyey. Badlu nadaa Wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi, badlu nada, badlu nada, in la bixiyo wixii wanaaga, badlu nada, wa kafu ladaa, iyadaa dhibtaada haysato, wa talaaqat lwajhi, wejigaaguna furfurnaado. Waa saddexda arrimood. 11, alkamaalu fii manhaji alqadaa'i alislaamiy, manhajka xukunkee islaamku siduu u yahay manhaj dhammaystiran marka wax la xukumayo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum, ilahay wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, inaad amaanaadka ehelkoodii u guddaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi, dadka haddaad kala xukumaysaanna, an taxkumuu bilcadli, ay ya'murukum an taxkumuu bilcadli, wuxuu idin faraya in cadaalad kala xukuntaan. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo ilahay yidhi: walaa yajrimanakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cid cadhaad u cadhoonaysaan, calaa an laa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, taasaa cabsida u dhowe. Waataquu Allaha, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, ilaahayna ka baqda, waxaa sameynaysa ilahay waa ogyihin. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo ilaahu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyow, kunuu qawaamiina bilqisti, noqda qaar xaqa ku qumid badan ama cadaaladda ku qumid badan, shuhadaaa lilaahi, ilaahay dartiina maragu ah oo maragga fuliyo sidiisa u fuliyo aan qarnin, walow calaa anfusikum, nafihiinaba ha noqoto ciddaad ku marakacaysaan, aw ilwaalideyni, ama labada waalid, waalaqrabiina, iyo qaraabadiina aad ku marakacdaan oo iyaga aad ku furtaan maragga qaar ilaahay dartii u istaaga oo ku kaca marag cadaalada oo qistiya oo aan jawr samaynin noqda. Xataa maca gayri lmuslimiin, xataa muslimiinta cid aan ahayn in cadaalad loo sameeyaa la faray xagga xukunka. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain xakamta, haddaad kala xukunto, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala xukun, ina Allaha yuxibu almuqsitiin, ilahay wuxuu jeceliya kuwa cadaalad sameeye. Can Curwata can Caaishata, Curwa waxaa laga wariyey inuu Caaisho ka wariyey, qaalat inay tidhi: ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum, waxa murugo geliyey, sha'nu lmar'ati almakhzuumiyati alatii saraqat, gabadhii reer Makhzuum ee hadday wax. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: man yukallimu fiiha rasuul lahi sal slam, rasuulka yaa kala hadlaya si aanu gacanta u jirin gabadha? Faqaaluu, waxay idhaahdeen: waman yajtari'u calayhi ilaa Usaamatu, yaa ku dhiiranayoon Usaamo ahayn, xibu rasuuli ilahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku kuu jeclaa ahaa. Fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda ilaahay ka mid a? Uma qaama fakhtataba, rasuulku wuu kaco, wuu khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahow, inamaa halaka aladiina qablakum, waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu, inay ahaayeen haddii mid sharaf leh oo reer sare ka dhashay wuxuu xado qaar ka taga. Wain saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, haddii mid awood daranay oo waxadana xadka ka ooga. Waymullaahi, ilaahay baan ku dhaartee, low anna Faatimata binti Muxammadin saraqat, hadday Faatimo ina Nebi Muxamedi ay xaddo, laqatactu yadahaa, gacanteedan goyn lahaa. Wa fii xadiidi ibni Rumxin, xadiidkeena Rumxin waxaa ku sugan: inamaa halaka aladiina min qablikum, waxay ku halaagsameenuun kuwii idinka horreeyey. Waxaa dhacday waktigii rasuulku magaalada Madiine hijroodee muslimiintu awoodeysteen in rasuulka lasoo hormariyey nin iyo gabadh yuhuuda oo dameer lasoo saaray oo dhuxul la marmariyey, kaba lagu xidhxidhay oo la kala jeediyey oo magaalada lagu wareejinayo. Kadib markii rasuulku eegay arkay nimankii, wuxuu ku yidhi: maxaad san samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen: nin iyo gabadh labaduba reer soo mareen oo kala sinaystay weeyaan, waxaan ku ciqaabnaabay ku yidhaahdeen sidan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haakadaa tajiduuna fii kitaabikum, ma kitaabkiina Towraaddaad sidaa ka helaysaan? Faqaaluu laa najidu fiiha shay-an, waxay ku yidhahdeen kitaabka Towraad waxbaba kuma qornaba, wax ka warramayaba qofka sinaystay kuma qornaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa'tuu bitawraati fatluuha, Towraad balkeeno akhriya. Qaala faqara'ahu fawadaca almidraasu yadahu mawdica aayati rajmi, ninkii akhriyayey kitaabku gacantiisi wuxuu saaray aayadda rajmiga. Rasuulkuna wax ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Deeta Cabdillaahi ibnu Salaamo taagnaaba wuxuu ku yidhi: akhir yadaka, gacantaada bal dib u dhig. Dib buu dhiga, wuxuu ku yidhi: akhri. Kadib waxaa soo baxday in la rajmiyo ninka iyo gabadha kala zinaystay iyagoo xaas leh ayaa Towraad ku qornay lafteedii. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: labadaba hala rajmiyo. Masaajidka rasuulka hortiisa halkii janaasooyinka lagu tukado ayaa labadaba lagu rajmiyey. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayey: fara'aytu arajula yaqi alxijaarata biyadihi cani ilmar'a, waxaan arkay buuri ninkii oo gacantiisa dhagaxaantii gabadha kaga difaacaya. Labadaba dhagax baa lagu dilaya, haddana xumaantaasi jacayl uu qabo awgeed Waxay keensatay inuu gabadhii uu la sinaystay iska dhisay ilaa markuu sii dhimanayey, oo xataa markii dhagaxa lagu tuuriyey gacantiisa uga dhigo iyadoo isaga laga dhacayo. Oo nooc waalida ka mid ah waxyaaba yidhahdeen hebel jacayl buu dhintay iyo jacayl baa dilay. Waa iimaan la'aan halkii ugu dambeysay un. Jacayl wax dilaa ma jiro. Ma Ilaahay cid ka weyn oo la jeclaadaa jira? Muu Ilaahay dartii u dhinto? Ilaahay baan jeclayn turaa muu dhinto dhacawnaa yar ma jirto. Waa shahwa nafsiya. Arrinta ugu dambaysa 12, asalaatu salaada. Waa laba xadiis baynu ku daraynaa, kadibna su-aalahan gelina haddii waqti inoo saaro. 12, asalaatu salaada. Can Cabdillaahi bni Muxayriisin raximah llah, Cabdillahi bni Muxayriis waxaa laga wariyay, Allah naxariistee, ana rajula min Kinaanata, nin reer Kinaana ah, yudca Almukhdajiyu, Mukhdaji la yidhaahdaa, inuu samica maqlay rajulan nin bishaami, Shaam degan, oo yukun Abaa Maxamedin, Abu Maxamed la yidhaahdo, yaquulu ninkaasoo dadka ku leh: ina alwitra waajibun, saddexda ragcadood witriga la tukada, ama halka ama shanta ama toddobada ama sagaalka ama 11-ka witriga la tukadaa waa waajib. Faqaala Almukhdajiyu, Mukhdaji wuxuu yidhi: farajactu ilaa Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bni Saamit aan u imid, faactaradtu lahu, waan hor istaagay, wahuwa raayixu ila masjid, isagoo masaajid ku socda, faahbartuhu biladii qaala Abu Muxamedin, wuxuu Abu Muxamedin uu sheegay. Faqaala Cubaadatu bni Saamit wuxuu yidhi: kadaba Abu Muxamedin, Abu Muxamed been buu sheegay ama wuu khaldamay. Labadaba waa loo isticmaalaa beenta. Kadaba waa loo isticmaalaa, akhtaa waa loo isticmaalaa, kadaba labadaba waa loo isticmaalaa. Waa laba luqadood oo carabiya. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal slam yaquul, rasuulka ale baan maqlay: khamsu salawaatin, shan salaadood oo katabahuna Allahu cala alcibaad, addoomaha ku waajibiyey, faman jaa bihina, qofka la yimaada, walam yudayic minhuna shayan, waxba aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihina, xaqooda isagoo yaraysanaya, kaana lahu cinda Allahi cahdun, ilahay ballan buu ugu qaaday, an yudkhilahu ljana, jannada inuu geliyo. Waman lam ya'ti bihina, qofka aan la imanin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, ilahay agtiisa ballan ma yaalo. In shaa cadabu, hadduu doono u cadaabaa, wain shaaa dakhalahu ljannata, hadduu doono jannaduu geliyaa. Wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasul lah sal slam yaquulu, Abi Hureyra wuxuu yihi, rasuulku alle baan maqlay: ara'aytum, waxaad iiga warantaan, low ana nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, mid albaabkiisa uu ku yaalla idinka mid a, yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, uu mar kasta maalin walba kaga maydho shan goor albaabka, hal yabqaa min daranihi shay-un, uskagii wax kaga hadhaya ma jiraan? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay-un. Rasuulka waxay ku dhahen saxaabadii, wax wasaqoo ku hadhaya ma jiro hadduu maalin walba shan goor maydho. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood baa taa ka dhigan, yamxu allaahu bihina alkhataaya, Ilaahay gafafkuu ku maydhaa. Axmed iyo Daarimi waa wariye, waa saxiixun ligayrihi. Xadiid kalaa soo arooro saxiix ah oo rasuulku yidhi hadduu qofku tukanayo dembiyadiisa oo dhan garbihiisa iyo madaxiisa la saaraa, markuu rukuuco ama sujuudo, wuxuu rasuulku yidhi dembiyadaa laga daadiya, madaxaaga iyo garbahaaga dembigaaga o dhan la saaraya. Mar alle markaas rukuuco sujuudto ayaa dembiyadii lagaaga daadinaya, lagaaga dhaafaya. Wallahu aclam. Waxoogaa su-aalo qoran baynu maanta ka jawaabi. Su-aalaha farta la taagayo iyo su-aalaha hadhana intaanaan hayna habeen dambe ayaynu dhigana. Halkii beri xasuusnow insha Allah haddaynaan dhiman.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh. Ilaahay kaa siyaasiyo cilmiga aad heshay, Ilaahayna miisaanka xasanaadkaaga kugu daro insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay naga dhigo kuwii anfaco ee qaata si wanaagsanna ugu camal fala. Intaa kadib, Sheekh, su-aalahan insha Allahu tacaala waqtigu noo saamaxo aan kuweydiin doonaa. Waa su-aalaad fara badan se laakiin waan kala bari doonaa. Su-aasha koowaad, Sheekh, ma banaan tahay salaada marka laga baxo inuu imaamku duceeyo, dadkuna ay aamin idhahdaan?
Jawaabtu waxay tahay, salaada faralka ah waxaa la ducaystaa meelo badan. Waxaa ka mid a ducaa istiftaax baa lagu bilaaba, waa kow, waa duco. Laba, faatixadii waa duco. Ihdina siraat almustaqiim marka laga bilaabo ilaa wala daaliin waa duco, aamiin waa ta la yidhaahdo. Sheekhu Islaam Taymi wuxuu sheegay rukuucda waa duco, waa la ducaystaa, oo subxaana rabbiya alaclaa markaad dhamayso waa ducaysan kartaa. Allahuma kfir lii waa lagu daray axaadiista qaar. Sujuuddana waa duco. Wuxuu rasuulku yidhi xadiidka Abi Hureyre: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid faaktiru ducaa. Ataxiyaadka ugu dambeeyana intaan laga bixin waa la ducaystay, xadiidkii Mucaadi bni Jabal: falaa tadacanna an taquula dubura kuli salaatin allahuma acini calaa dikrika, alxadiid. Intaasoo meelood baa lagu ducaystaa. Haddaba salaada marka assalaamu calaykum ilaa laga baxo, ama ha noqdo imaam ama munfarid ha noqday, duco mashruuc ma aha. Waxa mashruuc ah adkaar wax la yidhaahdo. Qofku markuu salaada ka baxo saddex goor wuxuu odhanaya: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta salaam, iyo adkaarta soo aroortay. Kadibna 33 goor subxaan allahya, 33 goor alxamdulilahya, 34 goor allahu akbara, ama 33 goor allahu akbar iyo mar.
Laa ilaha illa kusoo qabagabeynayo, ama 25 gooro subxaana Allahi, 25 goor alxamdulilah, iyo 25 goor Allahu akbar, iyo 25 goor laa ilaha illa huwa, ama 33 gooro subxaana Allahi walxamdulilah wallahu akbar israacinayo, 99 bay noqonayaan. Ama 11 gooro subxaana Allahi iyo 11 goor alxamdulilah, 11 goor Allahu akbar, ama 10 gooro subxaana Allahi iyo 10 goor alxamdulilah, 10 goor Allahu akbar. Intaas waa lix sifo. Lixdaas sifo qofku wuu tasbiixsan karaa. Duco mashruuc maaha. Inuu imaamku dadka u duceeyo aamiin ahdaana waa bidco mutasawifadii timahawanlayaasha laga soo gaadhay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay imisa ayaa loo qaybiyaa dacwadda iyo akhlaaqdaba? Waa laba su-aalo isku saaran waan filayaa.
Ku celi.
Saa-iilkan wuxuu yihi dacwadda imisa loo qaybiyaa, akhlaaqdana imisa loo qaybiyaa?
Su-aashu waa su-aal aada u dheer weeye oo weyn, waa su-aal muc weeyaan. Dacwaddiiyo akhlaaqda labadu way qeybsamaan. Culamada qaarna muxaadaraad dhan kaga warramaysa, Saalix bin Cabdilcasiis Al Sheekh. Dacwaddu mutajazi'a weeyaan, way qeybsantaa. Qofka muslimka ahina kolba waxbuu ka awoodaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan qofku inuu ku baaqo intuu garanayo, aanu dhaafinin, intaasaa ugu muhiimsan. Laakiin tatajaza, dacwaddu way tajasu'daa, anwaac badan bay leedahay, oo qofku intuu garanayo hadduu sheego wuxuu ku dabaqaya uu ku dhaqmaya xadiidkii rasuulka ee Bukhaari wariyey, Cabdillahi bni Camr ibni Caas uu rasuul ka wariyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya. Jamacaadka qaar bay intaa kaga dhigtay, inta kale ma liqi karayaan, bartaasay ku dhigtay. Balliquu cannii walow aaya, inta kale ma liqi karaan, waa iyaga dhib ku tahay inta kale. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Xadiis saas ku dhamaystiray, Bukhaari baa wariyey. Balliquu cannii walow aaya. Sheekh Albani wuxuu yidhi walow aaya waxaa looga jeedaa walow jumlatan, waxoogaa jumlad mufiide ah ha noqotee, dadku waxay fahmaan gaadhsiiya. Haddii loo fahmo balliquu cannii walow aaya, aayadna ha noqotee dadka gaadhsiiya. Dee Taaha saw aayad maaha? Haddaad ka waran jaamaca intaad soo istaagta tidhaahdo bismi llah alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay wuxuu yihi Taaha, ood fadhiisato, walaa sheekh maxaa tiro ood tirahday rasuulku wuxuu yihi balliquu cannii walow aaya, Taahan in soo gaadhsiiya meesha ku kala kaca, waa inuu kala dareeriya, dadku makaa yeelayaan? Waxaa loo jeedaa walow aaya, aayad qur'aana maaha. Waxaa loo jeedaa waxay dadku fahmayaan oo wacdigii haba yaraado ha koobnaadee. Wuxuu rasuulku yihi waxadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, reer bani Israa'iilna ka sheekeeyo ka warrama, wax dhibaati kuma sugna wixii ay sameeyeen ee dhacay haddii laga warramo. Saddex baana loo qaybiyaa sidaa hore loo sheegay ambaba la sheegi doono. Wuxuu rasuulku yihi waman kadaba calayhi mutacamidan, ka isagoo u kasi ugu been abuurtaa, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ku talagalo meeshuu naar ka geli lahaa in loo jaray oo diyaar ay u tahay haddaad ku been abuurto. Intaad garanaysa sheeg baa lagu yihi, haba yaraatee, waa kow. Ogowna haddaad ku darto been inaad naar ku gelayso. Arrinta ku saabsan khuluqu u qaybsamaa ilaa ay soo gaadhsiiyeen culimmadu, xataa caqiidada barashada la baranaya khuluqay ka mid tahay, oo waxay idhahdeen ahlu sunnati hum axsanu nnaasi khuluqan. Ahlu sunnaha salafiyiintu waa dadka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican, waayo qof kasta waxay kula dhaqmayaan siday ahayd loola dhaqmo. Caqiidadii xataa kutubta caqiidada waa lagu daray. Kitaabka Alcaqiida Taxaawiya, Alcaqiidat Alwaasitiya, Sheikh Islaam Ibn Taymiya leh. Nin baa Waasid ka yimid oo Ciraaq ku taala. Kadib wuxuu yihi kitaab caqiida waxa la aaminaya saxda ah noo qor. Sheekhulislaam Ibn Taymiya casar iyo duhur intii udhexaysay buu kitaabka qoru ka gaadhsiiyey. Wuxuu ku qoray wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaqi wa maxaasin alacmaal. Kadibna wuxuu sheegay an tasila man qatacaka wa tuctiya man xaramaka bibiri alwaalideyn wasilati alarxaam wasilati alqaraaba, suu sii waday. Waa kitaab caqiida, haddana khuluqii buu kaga warramay oo ku tafsiiliyey. Khuluquna saynu sheegnay saddexda arrimood bay salafka badankooda ku qeexeen, laakiin wuu kala duduwan yahay, waanu kala maraatib oo fara badan yahay. In la barto diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo, la fuliyo, lagu camal falaa waa khuluqa ugu wanaagsan. Nebi Maxamedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaaba laysoo diray inaan dhammaystirayo wax kalaba maahe akhlaaqteeda wanaagsan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, su-aashan saddexaad waa laba su-aal isku raacaya si waqtigu dhamaado. Ducada ma laga codsan karaa imaamka masaajidka? Ma la odhan karaa noo soo ducee? Imaamkuna ma odhan karaa walaalkeen ayaa duca naga soo codsaday? Su-aasha afraad, shareecadu maxay ka qabtaa fadhiisinka madarasadaha laga qaado ardayga?
Masalada imika soo fara badatay ee dalka aada uga badatay, waxaan filayaa masjidkii ugu horreeyey bilaabay masjid Hargeysa ku yaala Calimataan la buu ahaa, masaajidkaa looguma horreyn. Waana wax dad ay la yimaadeen oo soo dariyeen. Waxaanay taasi noqonaysaa alittikaalu, isdhigasho, ducadii dad loo dhibto oo loo dhigto. Ilaa aan maqlay masjid Hargeysa ku yeela inuu imaam yidhi walaalayaal, walaal walaaladeen ka mid ah caafimaad naga soo codsanaya. Wuxuu istiri dheed walaaladeen walaal ka mid ah inay caafimaad ugu ducayno inaga soo codsanaya. Suu yidhi walaal walaaladeen ka mid ah caafimaad inaga soo codsanaya. Hadallo badan oo kalena way dhaceen.
Arrintaasi waa arrin aada u khaldan oo faaftay. Way bannaan tahay qof waad khayr u tuhmaysa inaad tira walba hebel ii soo ducee, laakiin shay kasta mid baa maalin masaajid wuxuu soo qoray, hooyaday baa Etoobiya u safartay, Ilaahay nabadgeeyo u soo ducee. Imaamku akhriyey, walaalkee baa hooyadii safartay, Ilaahay nabadgeeyo inu ducaynina. Waa waxaa marka dambe imanaysa inuu qof idhaahdo waxaan rabaa sheekh inay masaajidka ka baxaan biyo dibadda ka soo cabay, Ilaahay nabadgeeyo ii soo duceeya. Taasaa imanaysa marka dambe. Marka itikaal wey. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waa Ramadaanta aayaadkii ka warramayey. Hadday addoommahaygu anigay kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, waan u dhoweeye, u sheeg. Sidaan ugu dhowey, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka i baryayaa baryadiisa markuu i baryaya anaa ka aqbala buu ilahay yidhi, cid kale maaha. Falyastajiibuu lii, shardiga koobaad amarkayga ha qaataan buu ilahay yidhi. Waliyu'minuu bi, ay rumeeyaan aniga, hay rumaystaan ducadan u aqbalo, lacallahum yarshuduun. Waxa dhacda tii waxa dhacday tashabuh nimankii suufiyada la odhan jiray berigii hore dal ku badnaa ayaa wadaadkaa loo iman jiray. Wadaadkaa lagu dhaha waxaan sameeyey, Ilaahay dambi dhaafiisa weydii. Markaad ku tiraa maxaad wadaad weydiinsa, wuxuu ku leeyahay wadaadku iga dembi yar yahay, anaa ka dembi badan, maadaama uu sheekhu yahay qof aan dembaabin ama qof Ilaahay iga dhow, isagaan weydiisanayaa inuu i duceeyo. Nebi Maxamed yaa ka wanaagsanaa oo ka sharaf badnaa. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed hadday addoommahay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamed lama odhan anigay soo maradhay, waxaa lagu yidhi Ilahay toos u barya dheh, fa innii qariibun ujiibu dacwata idaa dacaan, wallahu aclam. Masalada ku saabsan fadhiisika malcaamada dadka laga qaado cilmu malhi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, sidee aan u noqon karaa qof hadaf leh yool?
Qof hadaf le waxaad u noqon kartaa haddaad salafi noqoto, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu yihi, haddii aan cidba raaci waayo, salafi ama tabliiqi, ma nabad helayaa oo caqiid ahaan ma nabadgelya?
Jawaabtu waxay tahay ummaddan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumaystee muslimiinta ah, qof odhan karaa ma jiro anu kooxba kuma jiro. Hadduu yidhaha kooxba anu kuma jiro oo beenaale, kooxunbu ku jira. Haddii xataa aan kooxdaa laga qorin, sibuu u taageerisan yahay, iyagu dhegaystaa, fatwadooda ku qanacsan yahay, iyagu kaag dhowye. Haddii kale Nebi Maxamed buu odhanayaa waxaa ku tuhmayaa been. Nebi Maxamed wuxuu yihi xadiidka saxiixa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa kulluhaa fi naari ilaa waaxida. Nebi Maxamed wuxuu yihi ummadaydu 73 kooxood bay noqonaysaa. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu 73 kooxood bay noqonaysaa. Ka ku idhaahda anuu 73 kooxood midna ma ihi, ummadda Nebi Maxamed ma tihid baad kuona horta halkaa fadhiiso. Diinta wuu ka baxaya, uu gaaloobaya. Markaa hadduu ku jiro diinta waa inuu 73-ka mid ka mid uu noqdo. 73-ka rasuulku wuxuu yihi kulluhaa fi naari ilaa waaxida. 73-ka 72 naar baa loogu goodiyey mid mooyaane. Qofka muslimka waa inuu midkii raadiye waa ayo. Hal su-aalaa lay weydiin karaya oo la odhan karaa midhkaasi waa kii. Anigoon ku odhanba ciddaa ku biir, anuu salafi baanay, waxaana ku odhan lahaa salafi noqo 100%, waan ku dhaaranayaa inay xaq keligood yihiin, taa waan ku hubaa. Laakiin haddaad iska tiraaba ii sheeg sababtan ku heli karo anuu salafi ba noqon, saddex arrimood haddii lagaa helo xaqa waad waafaqaysaa. Kow, Ilaahay bari adoo keligaaya, habeen madow intaad kacda Ilaahay bari, Ilaahay muu ku qadin. Ilaahay waxaad tiraa Ilaahay ow khilaafkaa la iskhilaafay wixii xaqa Ilaahow waafaji. Hadday run kaatay oo daacadtay, Ilaahay muu ku qadin bay kula tay? Ilahay kuma qadinayo. Arrinta labaad, cilmiga shariicada baro, kitaabkii sunnaha. Haddaad cilmiga barato cid kuma khaldi karto. Kii ku yimaadaba kitaabkii sunnaha aad u bandhigi doontaa, kii waafaqana waad raaci, kii khilaafana waa iskaga tegi doontaa. Imanka tusaale ahaan, anuu Hargeysan ka imid shalay, kilinkii hore ka imid, halkanaan imid. 3 cishaan ku talagalay dersi inaan dhigo. Saddexdaa cisho markaan darsigayga dhamaysto inaan muxaadaraad galaan doonayaa, anigoo moobilkaygii jeebadaan ku sitay sitaan iska noqonaya, cid ma sii kaxaysanaya, kiish madhanna ma sito. Laakiin qaar ba waxaa laga yaabaa Hargeysa idinka imanayaan, kiish madhan bay sitaan. Laba kelmadoodoo wacdi kuu sheegay wuxuu koonaya yaana raacaya haddaba, ilaan isagu ma raba inuu dadkan wacdiyo, kiish madhan buu sitaa, wuxuu rabaa dad inuu kusii rito. Wuxuu ku leeyahay adeer waan yaa ku wacdiyey, wacdiga wax iigu bedel dee, dad iigu soo bedel, dad uu ku bedeshuu rabaa uu ku sii rita kiishka oo Hargeysa ula laabto. Anugu laakiin intaan kuu sheega xaqii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, koob shaaha adigoon isiin baan halkaa ka baxaya, waan iska soconaya, gurigaagina kaa kaxayn ma, iska fadhi baan ku leeyahay, meheradaadina kaama saarayo, shaqaysaan ku leeyahay, reerkaagina kaama biltirayo. Ilaahay ka baqa intaan kula albaabka ka baxaya ka dusaya. Waxaad caqligaaga ku garan kartaa ka kaa kaxaynaya xaaskaagii iyo ubadkaagii, ka kiish mana buuxinaya ku kaxaysanaya, inuu ka wanaagsan yahay kan diinta kuu sheegaya kaa tegaya ka wanaagsan ku kaxaysanaya. Qaar baa waxaa laga kaxeeyey dalkeenna, markaasaa Xamar lagu shubay. Aabbayaashoodii oo iska daawanaya maqaaxiya tiifiyada yaalla, ubadkoodii oo la laayo, Etoobiyan laayeen oo Al-Shabaab ku biiray la arkay. Ubadkii laga kaxiyey Hargeysa la geeyey Xamar ayaa la arkay iyagoo xalaa ku baaba'ay oo ku rogmaday oo ku madhay. Sidaa awgeed xaqa waxaad ku afiqi kartaa Ilaahay inaad barido ama cilmi aad barato. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad Ilaahay ka boqoto. Afkaagaa waxa gelaya iyo waxaad samaynaysa inaad iska ilaaliso in noqdo wax khaldan.
Haddaad taqi noqoto, Ilaahay baa ku hanuunay. Ilaahay baa yidhi: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqataan buu Ilaahay yidhi, shardi baa ku xidhan, yajcal lakum furqaana, furqaan buu idin siin. Ibnu Cuthaymiin iyo Sicid iyo keyrkood waxay yidhahdeen furqaantu waa cilmi aanad kasban adigu oonad baran, wuxuu Ilaahay ku siinaya indheergaradnimo iyo waayo aragnimo aad ku kala garato cidda saxsan iyo cidda khaldan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay meherka gabadha aabaheed moo qaban karaa, moo cayini karaa meherkeeda? Waa su-aal. Su-aashan sideedaad, xila furku gabadha ma ku furmaysaa haddaan idhahdo gabadha waad iga xila furan tahay amba haddaad waxaa samaysid xilahay furan?
Hadday inan yartay meherka uu qaban karaa, wax dhibaatii kuma jirto gabadho. Hadday laakiin gabadh weyn tahay oo qangaara, meherkeedeeday xadidanaysa. Masalada xelafur ku saabsan, haddii dalaaq mucallaqa looga jeedo, haddii dalaaq mucallaqa looga jeedo, haddii waxa aan sameeyo xaaskayga way furantay, ama hadday waxaa samayso way furan tahay, haddii wixii uu dhaco dalaaqa mucallaqii wuu dhacaya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, saa'ilkan wuxuu yihi maxaan ku yareyn karaa shahwadeyda?
Wuxuu ku yarayn karaa inuu soomo. Cabdillahi bin Mascuud oo Kacbada ku dawaafaya Cusmaan bin Cafaan u yimid, gaar buu ula hadlay. Mar laali markii ay dhamaysteen ka soo baxeen dawaafkii, markay dhamaysteen ay ka soo baxeen, wuxuu ku yidhi: miyaanan kuu guurinay inan yaroo ku xasuusta wixii aad beri ku sugnaan jirtay, macnaa yaraantaadii ku xasuusta? Dabeete wuxuu ku yidhi: amaa in qulta haada faqad qaala lana nabiy llahi sala allahu caleyh wasalama: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Haddaad taa ay tiri, waxaan kuu sheegayaaba xadiis rasuulku yidhi: dhalinyaroy guursada buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Man istataaca minkum albaa waxaa loo jeedaa qofka kara, hadday adduunyo tahay hadday jir ahaan tahayba. Fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji, indhihiina wuu ku laabayaa, xubintii tarankana wuu ku ilaalinaya. Kow, shahwadda waxaad ku yareyn kartaa inaad xaas xalaala guursato. Laba, wuxuu rasuulku yihi: faman lam yastatic, kaan awoodin, facalayhi bisawm, sawm baa saaran, fainahu lahu wijaa, isagaa tumaya oo soonkaasaa laabaya indhihiisii, shahwadiisiina yareynaya. Lama helo adduunka oo lagama helayo shay caafimaad qabo shahwadda lagu yareeyo oo aan soonka ahayn. Allahuma arrimaa soo raacda, arrintaas waxay tahay dalabulcilmi. Hadduu qofku ardiyo kutubta ku foorara oo cilmiga baranaya, shahwad isma haweysanayaan. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal khaasan tii ugu dambeysana, maxaa lagu caddayn karaa dacwadda salafka inay tahay dacwad saxa ay dacwadaha kale weliba ay kasii saabsan tahay?
Waxaa lagu caddaynaya inay dacwa salafiya tahay dacwada xaqa ah. Marka koowaad, waa dacwadda keliya ee dadka u celinaysa ila alamri alawal, arrintii hore, alkitaabu wasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma. Dacwad kastaa wadda dhuxuleed bay kusoo gabagabowdaa, meel bay leedahay kusoo gabagabowdo, amiir bay leedahay, jamaaco munadama weeyaan oo cid u abtirsata oo xilligii la sameeyey la garanayo. Amaa dacwatu ahli sunna, Nebi Maxamed maalintii loo waxyooday lagu yihi iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa maanta sideedii bay u socotaa iyadoon isbedelin. Ahlu sunnahana lama helayo cid ku hor istaagi karta xujo iyo daliil iyo cid la doodi karta oo dhaba ku ridi karta lama helayo. Waxaa kaloo lagu caddayn karaa qofka ka shakisan waxaa la yidhahda almubaahala, in lala habaartamo haddii uu ka shakisay inay dacwaddu xaq tahay, dacwatu ahli sunnati waljamaca. Amaa masalada ugu waadixsan ee ugu weyn waxay tahay inay ahlu sunnuhu yihiin cid Ilaahay oo qura addoomo u ah, dadkana Ilaahay ku xidhaya subxaana wa tacaala, dadkana u fahansiinaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafka ummadda. Intaasoo keliya dadka ugu baaqaan. Qof kastaana wuxuu dareemi karaa marka lagu idhaahdo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo waddadii saxaabada rasuulka inuu qaadaynaa waa waddo dheer weeyi. Waddadaa dheeri cilmi bay u baahantahay, camal bay u baahantahay, dacwad bay u baahantahay, sabir bay u baahantahay. Haddiise waddo kale la rabo, waddadaa kale xilli ay gabagabowday leedahay oo jamaacaadka qaarkood markaad ku biirto waxaad noqonaysaa marka ugu horeeya hawaamijta, marka laba waxaad noqonaysaa qudamada ayaa lagugu daraya, marka dambe waxaad gaadhaysaa yaqiinta. Jamacaadka qaarkood oo qaar baa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin waxay u fasirteen kooxaa ka mid a hadduu qofku tusbaxa haybaha la yidhaha uu qaato, waa barigan weliba Somaliland meelo ka mid a amba Somaliland Puntland meelaha udhexeeya, in qofku yaqiinta uu gaadhay oo zinadu xalaal noqonayso oo khamrigu xalaal noqonayo oo tuugadu xalaal noqonayso. Dhagahaygaa waxaan ku maqlo, indhahaygaan saaray. Mid kuwaa ka mid ah oo diinta caayay. Gabadh ba waxay ku tiri: hebelo, maxaa diinta u cayday? Magaciisa saddexa ma sheegi kara, waan garanaya. Waxay ku tiri: maxaa diinta u cayday? Wuxuu ku yidhi: diinteenna maaha, waa diin yaroo kale buu ku yidhi. Markii lagu qabtay lasoo ururiyey, gabadh xijaaban xijaabkeeda awgeed buu nacay oo diinteeda u caayay. Waxay ku leeyihin yaqiinta qofka hadduu gaadho, waxa la wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, hadduu siiyo sheekha dariiqadu tusbax haybaha la yidhaahdo, shay kastaa xalaal buu noqonayaa. Si awgeed waxaa arkaysaa xadro dhan oo raggii iyo dumarkii isdhex fadhiyaan, wada qayilayaan, buuriga cabayaan oo cunayaan oo badeecadda cabayaan, sigaarka la cabayo, saa la isu wada dhex fadhiyo, xumaanta ka dhacaysa inaan malaynayn. Waxaa lagu leeyahay Sheekhii baa gaadhsiiyey yaqiinta oo wuxuu siiyey wardigii. Haddii wardiga lagu siiyo waxaad samaynaysaa, laakiin sida saxdii waxay tahay qofka muuminkii inuu noqdo mid Ilaahay qaa'im u ah oo Ilaahay u taagan subxaana wa tacala, Ilaahay caabuda, iskana ilaaliya wixii shar ah, qaato wixii xaqa. Dembigeena Allaha dhaafo, xaqan alahna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika wa taacatika. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka. Su'aalaha bay
Wixii su-aalahay hadhay insha Allahu tacaala habeen dabaa laga jawaabayaa. Ciddii su-aala qabtaana insha Allahu tacaala soo qorato, habeen dabaa lasoo diyaar garoodo. Wabilaahi towfiiq.